Qofkii ka taga ayaan ka soo hadalnay. Waxa waaye xukmu soomi shahri Ramadaan, xukunkiisa muxuu yahay aan ka soo hadalnay. Soom qofkii ka taga bisha Ramadaan ayaa xukunkiisaan ka soo hadalnay. Waxa waaye bisha Ramadaan waxa waaye siday ku sugnaanayso iyo markay dhammaato siday ku sugnaanayso, taasna waan ka soo hadalnay. Waxa waaye intaasi oo dhan waxyaabaha aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah duruqul ithbaat. Waxa waaye qofka, maxaan ku rahdaa, haddii laga daboolo, waxa waaye man yubaaxu lahum alfitru, kuwa inay afuraan loo baneeyey. Waxa waaye qofka xanuunsan waa loo baneeyey inuu iska afuro oo mar kale soo qalleeyo. Xanuunkii ayaan soo qeexnay. Qof kasta waa xanuunsanahay iskama dhihi karo. Xanuunka waan soo kala saarnay. Xanuunka muxuu kala yahay? Waxa waaye xukunka qofkii waxa waaye afura Ramadaanka xukunkiis muxuu noqonayaa? Xuduudda waxa waaye xanuunka nafteedaba oo qofka inuu afuro loo ogol yahay, xuduuddeediina waanu ka soo hadalnay, waan soo sharaxnay. Maxaa waay marad, maxaa la yidhaahdaa? Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay qofka xanuunsani inuu qalleeyo, waxa waaye caafimaadna laga rajaynayo in qado laga rabo. Waxa waaye qofka xanuunsan, waxa waaye aan caafimaad laga rajaynayna inuu fidyo bixinaayo. Axkaam kala duduwan ayaan ka soo hadalnay oo musaafirka la xidhiirta. Xukmu fitrin musaafiraan ka soo hadalnay, qofka musaafirka ah xukunkiisii afuraaya. Xukunka soomka musaafirkaan ka hadalnay. Qofka musaafirka ah waxa waaye uu afuraayo inta uu loo ogol yahay oo meesha uu joogaayo. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay xukmu sawmi man safarahu, waxa waye shibhu daa'im, qof oo soomkiisa safarkiisa qof daa'im oo kale ah ayaan ka soo hadalnay. Axkaam oo kala duduwan oo safarka la xidhiirta, waxa waaye waxyaabaha mubaaxaadka la xidhiirta ayaan ka soo hadalnay. Da'da iyo weynaanta ayaan soo sheegnay. Waxa waaye dadka wax loo ogol yahay waa loo baneeyey. Xukmu, waxa waaye xukmu sawmi rajuli alkabiir, waxa waaye ninka weyn iyo haweenayda xukunkooda, soonkooda xukunkoodaan ka hadalnay. Waxa waaye waxyaabaha qofka weyn da'da ah oo ka laasimaya iyo haweenaydaba hadday afuraan. Waxa waaye waxaa kaloo aan ka soo hadalnay haweenayda xaamilada ah in loo ogol yahay iyo midda wax nuujinaysaba inay afuraan. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay sawmulxaamili waalmurdici, xukunkeeda ayaan dhex galnay. Waxyaabaha laasim ku noqonaya haweenayda uur kale ay afurtay iyo haweenayda wax nuujinaysa afurtay xukunkoodii ayaan ka hadalnay. Asbaab kale oo afuritaanka qofka inuu afuriyo waxa waaye u bannaynaysa ayaan sheegnay. Waxyaaba shaqada xoogga badan oo dhibka badan oo dhagaxa iyo fuundinimada, waxa waaye qofkaasi hadduu ku dhibaatoonayo soonka inuu iska afuraayo. Irhaaqu aljuuci waalcatash, qofka hadduu uu ku rafaado waxa waaye gaajada iyo oonka oo rafaad uu ku maro, waa loo baneeyey inuu iska afuro. Qaybta saddexaad, qofka la qasbay waa loo baneeyey inuu iska afuro, xoog lagu afuriya. Jihaadka fii sabiilillaahi adoon safar ahayn jihaadka magaaladaad kugu qabsaday, waxa waaye iyadana waxa waaye waa loo baneeyey. Waxyaabaha soonka burinaya ayaan u soo gudubnay. Waxyaabaha kiraahiyada qofka soomka ah oo kiraahiye ay tahay iyo waxyaabaha u bannaan waan ka soo hadalnay. Waxyaabaha soonka burinaya iyo waxaan soonka burinaynin ayaan ka hadalnay. Waxa soonka burinaya oo qofka qado ku waajibinaya ayaan soo sheegnay. Waxa soonka burinaya oo waxa waaye wayuujibu alqadaa walkafaara, qadi iyo kafaara isku daraayo, waan soo sheegnay. Masaa'il fara badan oo waxa waaye casrigaani oo hadda cusub, masaa'il fara badan oo cusub ayaa jira casriga yaalla, iyo waxyaabaha dijitaalka iyo waxyaabaha wakhtiga cusub imaaday oo dadka kusoo darsaaya, wax soomka fasaadinaya iyo waxyaabaha aan fasaadinaynin. Qaybta kale waxaan ka soo hadlnay qofka sooman waxyaabaha kiraahiyada ka ah iyo waxyaabaha u bannaan waan ka soo hadalnay. Qaybta kale waxyaabaha qofka sooman kiraahiyada iyo waxa u bannaanba casharo fara badan baan kusoo qaadanay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay qofka soomani waxa loo sunneeya iyo waxyaabaha kiraahiyada ah iyo waxyaabaha xaaraamta ah. Waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha qofka sooman oo loo sunneeya, soomu tadawuc, inuu soonka Ramadaanka markuu dhammaayo soom tadawuc ayaa loo sunneeyaa. Waxa waaye tadawuc waxa la yidhaahdo ayaan kala qaadqaadnay oo aan tacriifinay. Waxa waaye qaybta saddexaad waxaan kaga hadalnay axkaamta niyada, Xukunka niyada soonka tadawuca see loo niyeystaa? Waxa waaye sunnada waay. Anwaacu soomu tadawuc meequ u qaybsamaa? Waan soo sheegnay. Waxyaabaha qofka sooman oo ay karaahiye tahay ayaan soo sheegnay. Waxyaabaha karaahiyada ka ah soomu dahri, qofka weligii waa soomnaanaya, karaahiye waaye. Maalinta Carafo waxa waaye la taagan yahay xujaayda inay soomaan, Carafo inay soomaan karaahiye waaye. Waxa waaye dadka kale ayaa loo ogol yahay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay maalin Jumca in soon lagu gaar yeelo, xukunkeeda ayaan ka soo hadalnay. Maalin Sabti ah in soon lagu gaar yeelo, xukunkeedaan ka soo hadalnay. Waxa waaye in lagu khaas yeelo bisha Rajab, bisha Rajab soon in lagu khaas yeelo, xukunkeeda ayaan ka soo hadalnay. Waxyaabaha qofka markuu sooman yahay ay xaaraam ka tahay ayaan ku xijisanay. Maxaa ka xaaraama inuu soomo? Labada maalmood oo iidda ah, Ciidulfadri iyo Ciidul Adxa, inuu soomo xaaraam waaye. Ayaamu tashriiq inuu soomo xaaraam waaye. Soomu yowmu shaki, maalin shaki ay tahay bisha ma dhalatay mise ma dhalanin, in la soomo xaaraam waaye. Soomu lmar'ati naflan biduuni idni zawjiha, haweenayda inay soon sunna iska soonto ninkeeda aan u fasixin, wax axkaamteedaan ka soo hadalnay. Axkaamun caama, axkaam guud ayaan ka soo hadalnay oo qallada qofka. Waxa waaye qofka markuu qalla lagu leeyahay, ma waxa waaye ma isdadabagelinaya mise wuu kala gagoynaya? Waan ka soo hadalnay. Taraakhiga oo dib u dhigitaanka qadaha xukunkiisaan ka soo hadalnay. Waayahay, soomka waxa waaye qof dhintay in laga soomo, qadihii lagu lahaa in laga soomo, waan ka soo hadalnay. Qadaa'u siyaami cala almayit aladii akhara licudrihi, qofka maxaan ku rahda cudurdaarkiisii maxaan ku dib u dhigay oo meydkaa qadihiisi, waan ka soo hadalnay. Qadaa'u siyaami cala almayiti alladii akhara ligayri cudrin, qofkii qalaha iska gudi waayey cudurdaar la'aanna waan ka soo hadalnay, in macnaha uu saas ku dhinto. Qadaa'u siyaami cala waxa waaye qadaa'u siyaami cala alxayi, qof nool oo soon lagu leeyahay in laga qaleeyo xukunkeeda waan ka soo hadalnay. Man sharaca fii sawmi hal yalzimu itmaamu, waxa waaye qofkii soon guda gala ma waxaa laazim ku ah inuu dhammaystiro? Waan ka soo hadalnay. Man sharaca fii sawmin waajibin hal yalzimu itmaamuhu, soom waajiba qofkii guda gala maxaa laazim soo kuma aha inuu dhammaystiro? Waan ka hadalnay. Man sharaca fii sawmi tadawuc hal yalzimu itmaamuhu wa xukmu qadaa'ihi in afsadahu, waxa waaye qofka soon sunno dhex gala waxa waaye ma laazima inuu dhammaystiro? Waxa waaye hadduu ka fasaadan inuu soo qaleeyo ma laga rabaa? Qaybihii ugu dambeeyey waxaan kaga hadalnay in la afuro maalin Ramadaan, cudurdaar in la afuro waxa waaye xukunkeeda waan ka soo hadalnay. Axkaamul ictikaaf ayaan ka soo hadalnay. Ictikaaftii iyo gaayada ictikaafka loogu talagalay waan sharaxnay. Ictikaafkii ayaan tacriifinay. Waxa waaye gaayadiisa ictikaafka ayaan sheegnay waxa loogu talagalay. Xukmul ictikaaf ayaan ka soo hadalnay. Waxyaabaha loo shardiyo iyo waxyaabaha aan loo shardinaynin ictikaafka inuu ansaxay waxaa ka mid ahaa islaamnimada, waxaa ka mid ahaa caqliga, waxaa ka mid ahaa tamyiis, qofka inuu wax kala sooci karo, waxaa ka mid ahaa niyo, waxaa ka mid ahaa haweenayda inuu ninkeeda fasaxo. Waxa waaye masjiduljamaaca ayaan soo sheegnay, masaajidka jamaacada. Waxaa kaloo aan ka mid shuruuddiisa ka mid ahayd dahaaro, waxyaabaha qabayska waajibina inuu daahir ka ahaado, zamanka la ictikaafaayo inta ugu yar, shuruudda qofka soomani. Waxa waaye macnaha ictikaafka soom miyaa loo shardiyaa? Waan ka soo hadalnay. Ictikaafka waxyaabaha burinayo, fasaadinayo iyo waxyaabahan fasaadinaynan ka hadalnay. Waxa waaye ka bixitaanka masaajidka, qofka muctakifka inuu ka baxo xukunkiisaan ka hadalnay. Waxyaabaha jimaaca iyo qofka minidiisa inay ka soo baxdo iyo ixtilaam inuu isku qarwo xukunkeedii ka soo hadalnay isagoo ictikaafsan. Mubaasharada iyo tataabashada iyo dhunkada oo shahwadana waan ka soo hadalnay qofka muctakifka ah. Waxa waaye qofka haweeneyda caadada iyo nifaaska markuu ku yimaadana xukunkeeda waan ka soo hadalnay ayagoo ictikaafsan. Qofka miir daboolka iyo waalida markuu ku yimaado isagoo ictikaafsanna waanu ka soo hadalnay. Riddada qofka islaamka markuu ka soo baxo ictikaafsanna waan ka hadalnay. Waxa waaye qofka ictikaaf nadra oo shardana xukunkiisi waan ka hadalnay. Waayahay, qofkii nadra. Qaybta kale nadarka waxaan kaloo usoo gudubnay ictikaafka saddexda masaajid keliya miyaa lagu ictikaafasa mise meel kasta? Waan ka hadalnay. Xukmi qofkii nadra ictikaaf islaamka ka hor nadarkii ma fulinaya? Waan ka soo hadalnay. Qofkii nadra maalin habeenkiina ma ku xiran tahay? Waan ka soo hadalnay.
Waxa waaye qadaa'u lictikaaf, qofka muctakifka inuu qadihii inuu soo qalleeyo ictikaafka waan ka soo hadalnay. Ictikaafka mustaxabka in lasoo qalleeyo inay sunno tahay waan ka soo hadalnay. Waxa waaye ictikaafka waajibka in lasoo qalleeyana waan ka hadalnay. Waxyaabaha maa yandubu lilmuctakifi ficluhu, qofka waxyaabaha markuu ictikaaf ku jiro oo inuu sameeyo loo suneeyey ayaan ka soo hadalnay. Ictikaafka waqtiyada iyo meelaha ugu fiican oo lagu ictikaafaayo waan ka hadalnay. Inuu qofka ku mashquulsanaado Ilaahay waxyaabaha ugu dhowaanayo iyo daacada Ilaahay in uu ku dadaalo, waxa waaye intaasna waan ka soo hadalnay. Marka fiqhu sawm ama fahamka Ramadaanka iyo soomka, waxa waaye qaybtaanina intaas ayaan ku joojinaynaa, ayada oo duduuban waayo oo aan la kala saarsaarin qaybtaani. Marka halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.